Ninkaagan meesha fadhiya, waxaad ogaataa adduunka intaad joogto webi mehe, webiyo badan baa kugu hareeraysan oo mamnuuc ka ah. Ilaahay baa webiyadaas kugu hareereeyey. Waa xuduud ullaahi tacaala, waa xuduuddaas Ilaahay ee kugu hareeraysan weeye. Naftaada waa la jeclaysiiyey, waana laguu diiday. Xubiba ilayk wa munica mink, waa laguu diiday. Wallahu yanduru ilayk, Ilahayna waa ku fiirinaya subxaanahu jala jalaaluh. Marka inaad mumtaxan tahay inaad ogaato, macsuumna ma tihid oo dembi waa kaa dhacayaa, laakiin taa'ib noqo oo towba nasuuxa la imow. Towbada Ilaahay uu aqbalayo, siday culimmadu noo sheegeen, dembigu haddii adiga iyo Rabbigaa keliya idinka dhaxeeyo oodan cid kale wax ugu dhimin, saddex shardi baa lagaa doonayaa. Kow, inaad nadam la timaaddo oo aad arrintaa ka xumaato, maxay u watay aad tidhaahdeed. Nadam Ilaahay uu qalbigaaga ka daalacdo waa inaad la timaado. Tan labaad waa inaad casmi la timaadid iyo go'aan inaadan dib ugu noqon dembigaas, dib dambe inaadan ugu noqon. Tan saddexaadna istikfaar iyo Ilaahay way dembi dhaaf. Saddexdaa shardi haddaad la timaaddo, qabila Allaahu towbatak, Ilaahay towbadaada waa aqbalaya, dembigaagiina waa dhaafaya.